أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 283aad ee suuratu lbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda sagaalaad ee suuratu Aala Cimraan. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Wain kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, safar kuwa ku sugan, walam tajiduu, aydan helaynin, kaatiban, mid wax idiin qoro, farihaanun, rahan, maqbuudatun, la kala qaadanayo ayaa booskii istaagi. Fain Aamina, hadduu aamino, bacdukum, qaarkiinna, bacdan, qaarka kale hadduu aamino, falyu'addi, ha guto, aladii kii uutumina la aaminay, ammaanatahu, ammaanadiisa ha guto. Walyattaqi allaaha, Allah ha ka cabsada, rabbahu, rabbigii. Walaa taktumu shahaadata, markhaati kaca ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka qariyaa, fa innahu, qofkaasi, aathimun, mid uu dembaabay weeye, qalbuhu, qalbigii ayaa dembaabay. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, caliimun, mid og weeye. Aayaddani aayaddii shalay ayay la socotaayoo ijaarkii iyo, waxaan u jeedaa, deenkii iyo deenka axkaamta uu leeyahay ee Rabbi uu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka mid ahayd deen marka la kala qaadanayo laba arrimood: in la qoro, markhaatina la geliyo. Haddaba cid wax qortaa haddii aan la helaynin, aayaddu waxay cabbirtay haddii safar la yahay. Safarta ayaa waxay tahay madinatu lfuqdaan, yacnii qof wax qoro inaan la heli karin oo karaani ama looyar wax u kala qoro inaan la heli karin haddii safar la yahay ayaa haalib ah. Laakiin iyadoo la degan yahay oo safarba aan la ahayn lafteeda waa la waayi karaya. Haddii xataba cid wax idin kala qorta ayan jirin, qoraalkii intaad iska daysaan beddelkiisa waxaad samaysaan rahan wax la yidhaahdo, rahan ama curaar. Rahantu waxaa weeye waa arrin caadi oo haddeer la yaqaano. Qof deyn kaa weliba bunuugta aad u isticmaashaa, qof deyn kaa qaatay ayaa waxaad ka qaadani, mithaal guriga warqaddiisii milkiga ayaad ka hayni ilaa deynka uu kaaga soo gudayo. Wakhtigii lagu heshiiyey hadduu gudi waayana, gurigii ayaad iibini, deynkaadaad ka goosani, wixii ka zaa'id ahaana isagaa leh. Haddaba shaygaas lagu dhiibayaad haysanayso ayaa rahan loo yaqaanaa. Haddii cid wax qortaa aan la haynin, rahantaasi ayaa ammaano noqoni oo booskii qoraalka geli waa yahay. Waxaase bannaan qoraalkii laftiisa inta la iska daayo, iyadoo laba heli karo, qoraalkii in la iska daayo, rahantiina la iska daayo, haddii la is aamino. Waa sida Soomaalida ay u badan tahay. Haddii la is aamino deenta inta la iska qaato inaan waxbana la qorin ee rahanna la kala qaadanin yaa dhici karta, xataa markhaatina aan loo yeelin, waa bannaan tahay. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay qofkii la aaminay ee deynta la siiyey wakhtigeedii ha ku guto, Ilaah ha ka cabsado, ammaanadiisii ha guto, sidii loo aaminay ha uga soo baxo. Waa yahay. Hadduusan sidaa yeelin oo ammaanadii ama uu kala dhantaalo ama uu diido ama uu mermeriyo, qofkaasi qalbigiisa waa ayaa dembaabayo, mudnib weeye, waa ruux dembaabay. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa, wuuna ka abaalinaya. Wain kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, safar kuwa ku sugan, oo walam tajiduu, aydan helaynin, kaatiban, mid wax qoro, farihaanun, raahan, maqbuudatun, la qibdo la kala qaadanayo ayaa taquumu maqaama alkitaaba, qoraalka meesheedii aqumi. Fain Aamina, hadduu aamino, bacdukum, qaarkiinna, bacdan, qaarka kale hadduu aamino, falyu'addi, ha guto, aladii kii uutumina la aaminay, ammaanatahu, ammaanadiisa ha guto. Walyattaqi allaaha, Allah ha ka cabsado, rabbahu, rabbigii ha ka cabsado. Walaa taktumu shahaadata, markhaati kaca ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka qariyaa, fa innahu, qofkaasi, aathimun, mid uu dembaabay weeye, qalbuhu, qalbigii ayaa dembaabay. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, caliimun, waa og yahay. Welilaahi alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqa fi lardi, dhulalka ku sugan. Wain tubduu, haddii aad muujisaan, maa waxa fii quluubikum, qalbigiinna ku sugan, ow tukhfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum alla yuxaasibkum, waxaa idinkula xisaabtami, bihi kaa Allaahu, Allah idinkula xisaabtami.
Fayakfiru alla wuu u dhaafi liman yashaau cidda uu doono, wayucadibu wuu cadaabi man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Ee Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa axkaamtaa marka uu dejiyey. Alla Ilaahay axadka axkaamta dejiyey waa axadkii makhluuqa iska lahaa, cir iyo dhul iyo waxa ku dhex nool iyo waxa ku dhex jira dhammaan fii mulkihi ayay ku sugan yihiin, addoommay u yihiin, asagaa ku tasarufayaa, wuxuu doonuu u tashriicinayaa, wuxuu doonuu u xalaalaynayaa, wuxuu doonuu ka xarimayaa. Allahaas idiin leh ee milkigiisa aad ku jirtaan, makhluuq oo dhanna milkigii uu ka jiro, allahaasaa wax tashriiciyey. Mar hadduu tashriiciyey, Ilaah subxaanahu wa tacaala bicilmin ayuu ku tashriiciyey. Axkaamta uu sharciyeynayana wuu yaqaan, cidda uu u tashriicinayana wuu yaqaanaayo inay munaasib ku tahay wuu yaqaanaa. Mar hadday sida tahay, alla Ilaahay axkaamta iyo mukallafiinta loo tashriicinayo munaasib bay isu yihiin, way isqaadi karayaan, way isku habboon yihiin, adduunyada in lagu dhaqay munaasib ku tahay axkaamtaasi. Haddaba ciddii sidaa garamartoo khiyaano samayso, qalbigooda waxay ku qarsadaan khiyaanada ha noqdo ama ficli toosoo ay u sameeyeen ha noqdeen, Rabbi waa og yahay, wuuna kula xisaabtami. Wax kastana Rabbi waa samayni karayaa subxaanahu wa tacaala. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wain tubduu haddaad caddaysaan ood muujisaan oodan qarinin maa waxa fii anfusikum naftiinna ku sugan, ow tukhfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum waxaa idinkula xisaabtami bihi ka aad qariseen ama aad muujiseen allaahu allah idinkula xisaabtami. Fayakfiru alla wuu u dhaafi liman yashaau cidda uu doonuu u dhaafi, wayucadibu wuu cadaabi man yashaau cidda uu doonaana wuu cadaabi. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Aamana wuu rumeeyey alrasuulu rasuulka wuxuu rumeeyey bimaa wixii unsila la dejiyey ilayhi asaga loo soo dejiyey min rabbihi xagga rabbigii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintana way rumeeyeen. Kullun dhammaan aamana wuxuu rumeeyey billaahi alle iyo wamalaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin laa nufariqu kala geyni mayno bayna axadin jamaaca oo min rusulihi rusushiisa ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqallay wa atacnaa waan yeelnay. Gufraanaka natlubu rabbiyo waxaan dalbaynaa gufraanaka dhaafitaankaada. Rabbanaa rabbigeenno wa ilayka xaggaaguu ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo. Diintaa Ilaah hadduu soo dejiyey, rasuulkii lagu soo dejiyey iyo mu'miniinta rasuulka raacsan dhammaan waa wada rumaysan yihiin. Maxay rumaysan yihiin? Dhammaantood waxay rumaysan yihiin oo alla wixii iimaankii lagu waajibiyey oo arkaanuliimaankii lixda ahaa uu ka mid yahay. Afar ka mide ayaa sheegan, kuwa kalena waa soo hoosgelayaan. Waayo afartaba waxay soo hoosgelayaan, lixdaba waxay soo ama shantaba waxay soo hoosgelayaan rumaynta alle la rumeeyo, rasuulkiisana la rumeeyo. Waayo Ilaah rumaynta la rumaynayo, rasuulka rumaynta la rumaynayo, waa inaad waxay kuu sheegeen aad rumaysaa, waxay kuu diideenna aad ka tagtaa, waxay ku amreenna aad samaysaa. Rumaynta Ilaah iyo rasuulkiisa la rumaynayaa sidaa ah. Haddaba waxyaabaha ay ku amre, waxyaabaha ay kuu sheegeenoo inaad rumaysaa ay waajib tahay waxaa ka mid ah qiyaamaha iyo waxa soo socda, oo qabriga laga bilaabo ilaa maxsharka ilaa jannada iyo naarta. Waxaa ka mid ah qadarka oo waxyaabaha dhacayoo dhan Ilaah subxaanahu wa tacaala bitaqdiirihi wa qadaa'ihi inuu ku dhacayo ayaa ka mid ah waxyaabaha ay kuu sheegeen. Marka inaad rumaysaa waajiba. Haddaba mu'miniinta iyo rasuulka dhammaan waxay rumaysan yihiin rusushii Alle. Rusushaasina sida reer Nasaara iyo reer Yahuud ay samayni jireen, rususha qaar inta la rumeeyo qaarna la diido ma yeelayaane. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi bay leeyihiin. Rusushii Alle kala qaadi mayno, dhammaan waa wada rumaynayaan. Wakaa aamana wuxuu rumeeyey alrasuulu rasuulka wuxuu rumeeyey bimaa wixii unsila lagu soo dejiyey ilayhi asaga lagu soo dejiyey min rabbihi xagga rabbigii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintiina waa rumeeyeen. Kullun dhammaan aamana waxay rumeeyeen billaahi alle iyo wamalaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa kutubihi kutubtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa ay rumeeyeen. Laa nufariqu qaa'iliina xaal ay leeyihiin laa nufariqu kala geyni mayno bayna axadin jamaaca oo min rusulihi rusushiisa ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqallay, Ilaah iyo rasuulkii waxay noo sheegeen, wa adacnaa waanan yeelnay.
Gufraanaka waa mafcuul ficligii xadfan yahay. Nas'aluka rabbiyo waxaan ku weydiisanaynaa gufraanaka dhaafitaankaada. Rabbanaa rabbigeenna wa ilayka xaggaagu ahaaday almasiiru meesha loo noqonayaana xaggaaga weeyaana waa qiyaamo. Laa yukallifu allaahu alla ku kallifi maayo nafsa naf ilaa wuscahaa waxay kari mooye. Lahaa nafta waxaa u sugnaaday maa wixii kasabad ay shaqaysatay, wa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday maa wixii iktasabad ay shaqaysay. Rabbanaa rabbigeennow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddii aan halmaamno oo akhta'naa ama aan gefno. Rabbanaa rabbigeennow walaa taxmil ha saarin calaynaa korkannaga isran culays hana saarin, kamaa xamaltahu sidaad u saartay cala aladiina qoladii min qablinaa naga horreeyey. Rabbanaa rabbigeenno walaa tuxamilnaa hanugu xambaarin maa shay laa taaqata wax awood la yidhaahdaa lanaa annaga uusan noo sugnayn bihi shayga uusan noogu sugnayn. Wacfu cannaa Rabbiyow nacafiyo, wakfir lanaa noo dhaaf oo warxamnaa noo naxariisto. Anta adiga ayaa mowlaanaa sayidkaannagii ah. Fansurnaa Rabbiyow nooga hiili cala alqowmi qoladii alkaafiriina gaaloobay. Ee markuu Ilaah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey wain tubduu maa fii anfusikum ow tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaan labadaba Rabbi waa idinkula xisaabtamayaa. Ayaa waxaa jira waxyaabaha ruuxa ku soo dhacayo, khaasatan afcaalu lquluub, waxyaabaha qalbiga kaga soo dhacayo. Qaar waxaa jira awooddiisa ka baxsan oo ruuxa dee markuu joogo qalbiga waxbaa kaga soo dhacdhacaya. Waxaa kaga soo dhacayo dee waa lagula xisaabtamaya haddii la yidhaahdo waa ciqaab, dhibaato wey. Marka arrinkaasi ayay mu'miniintu ama asxaabtii dhibaato ku noqotay. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay, war waxa la idinku kallifayo waa waxaad kari kartaa, wixii aydan kari karin mukallafkumaba tihiino. Yacnii qofkaa sidiisaba marka la kallifayo ficli laga doonayo, horta waxa la isku kallifaa waa ficli, waxaan ficli ahayn la iskuma kallifo. Laa takliifa ilaa bilficl, ficli keliya la isku kallifaa. Haddaba ficliga la isku kallifayaana ficli la karaya waa inuu yahay. Laba shardi buu leeyahay ficliga la isku kallifo. Labadaa shardi, shardi waxaa weeye ficliga la isku kallifayo maqduur waa inuu yahay, ficli la samayn kara waa inuu yahay. Aaniyan macluum waa inuu yahayo waa in laguu sheegaa oodan jaahil ka ahayn. Labadaa shardi ficligii laga helaad mukallafku noqoni. Maqduur waa inuu yahayo wax la karaya waa inuu yahay. Wax bini aadamkaoo dhanba ayan karaynin la iskuma kallifo. Wax bini aadamka ay karayaan laakiin adigu aad kari weydana lagugu kallifi maayo. Bini aadamka waa karayaan, laakiin adigaan si khaas ahaaneed u karaynin, adigu mukallaf kuma tihin. Sida hee marka la tukanayo taagni in la istaago iyo wax la yaqaano wey, laakiin adigu haddaa istaagi weyda ka warran, waaba lagaa daayey khalaas, mar haddii aadan muxuu ahaa karaynin. Waa muxuu ahaa bil Ramadaan ayaa la joogaa, in la soomo dadku waa karayaan, laakiin adiga si gaar ahaaneed ayaad u kari weydo oo waa xanuunsan tahay ama oday weynoo waxaa tahay aan muxuu ahaa soomi karin, waaba lagaa daayey. Waa yahay laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Aaniyan maqduur waa inuu yahay ficliga, ficli maqduur waa inuu macluumaan ujeeda, macluum waa inuu yahay oo waa in laguu sheego. Ficli aad jaahilba ka tahay ee waxba warba aadan ka haynin oo cid kuu sheegtay ayan jirin, Ilaah kugula xisaabtami maayo. Shalay waxaan soo maraynay ribada Rabbi markuu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salaf wa amruhu ila Allah. Yacnii ribuu ka shaqayni jiray inay ribo ahayd warkama uusan haynin, isagoo xoolihiisii qaar ka mid ah ribadii ay yihiin ayaa loo sheegoo la yidhi waxaana ribo weeyaane jooji. Markii buu joojiyey, wuu tooba keenay, khalaas, meeshii buu ku joojiyey. Meeshii hadduu ku joojiyey xoolihii ribada ku soo galay ee gacanta uu ku hayey isagaa iskale, falahu maa salaf, looma haysto. Waayo jahli buu ku shaqeeyey, jahligana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cudurdaarka noqdo oo takliifta cudurdaarka ku noqdo. Waa yahay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa bini aadamka ficliga uu sameeyaa hadduu ficli wanaagsan yahayna asagaa iskale, cid laga siini maayo. Ficli xun hadduu yahayna asagay dushiis tahaye cid kale laga saari maayo. Yacnii laa taziru waasiratu wisra ukhraa, naf naf kale dembigeeda la saarayaa ma jiro, naf wanaag ay samaysay cid kale laga siinayaana ma jiro. Intaa markuu Rabbi noo caddeeyey ayaa wuxuuna barayaa Rabbi sidaan u baryi lahayn iyo waxyaabihii aan ka baryi lahayn.
Dhammaanna waxyaabahaas laga baryayo sida rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaah wuu aqbalay oo qad facaltu buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa yukallifu llaahu, alla kallifi maayo, nafsa naf ilaa wuscahaa, waxay kari unbuu ku kallifi. Lahaa nafta waxaa u sugnaaday maa wixii kasabat ay shaqaysatay, wa calayha nafta dusheeda waxaa ahaaday maakii iktasabat. Kasaba iyo iktasaba asal ahaan macnaha aslulficliga waa iskaga mid, waxayse ku kala beddelan yihiin ficliga kasaba marka uu yahay qofka shaqo inuu qabto, shaqadaasina shaqo iska caadi ay tahay, yacnii adnaa camal, camal yar ba hadduu qabto camalkaa isagaa iskale waa yahay. Iktasaba haddii la yidhaahdo iftacala, macaanida uu faa'iideeya waxaa ka mid ah altakallufu bilficli, ficliga in la isku khasbo, yacnii ficli adag oo si adag aad ku samayni. Arrinkaa wuxuu tusinayaa macaasida xumaanta ay leedahay waxay u baahan tahay qofka inuu isku kallifo dhibaato u maro. Aaniyan waxay tusini macaasida ee haddii ruuxa takalluf uusan samaynin macsiyada inaan loo haysanin. Miaal, macsiyuu niyeystay, hadduu niyeystay qalbiga ka soo gashay laakiin uu iska daayey, looma haysto, loo qori maayo, bal ajiraaba loo qoraya. Meesha hadduu wanaag niyoodo, wanaag hadduu niyoodo, niyadaa uu niyooday wanaagga keliya wanaag loogu qori isagoon samaynin. Marka iktasabat iyo kasabat labadaa macnay waxoogaa kala ishaarayaan. Lahaa naftii waxaa u sugnaaday maa wixii kasabad ay shaqaysatay, wa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday maa wixii iktasabad ay shaqaysay. Rabbanaa rabbigeennow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddii aan halmaamno ow akhta'naa ama aan gefno. Nisyaanku waa shay aad taqaanay laakiin qalbigaada ka baxay, adnaa tambiihna aad ku garan doonto, haddii in yar lagu baraarujiyo waad garan doontaa, kaasaa nisyaan la yidhaahdaa. Marka wixii aan halmaamnay ma'muuraad ahaayee halmaam aan uga tagnay ama manhiyaad ahaayee halmaam aan ugu dhacnay, Rabbiyow ha noo qabanin. Ow akhta'naa, khad'u waxaa weeye shay inuu xumaantiisaba aadan war ka haynin, xumaan ayaad samaysay xumaantiisana war kama haysin, Ilaahu ha noo qabanin. Waa rasuulka sida uu noo sheegayna calayhi salaatu wasalaam, arrimaha ummadda laga rafciyey ee laga dulqaaday ayay ka mid yihiin. Rabbanaa rabbigeenna walaa taxmil ha saarin calaynaa korkannaga isran culays ha saarin, takaaliif culus waa samayni karaynaa laakiin culays buu nagu yahay, Rabbiyow hana saarin. Oo sideedaba ummadda muxamediyada Rabbi waxyaaba uu ka fududeeya waxaa ka mid ah takaaliiftii la saaray hadday waxoogaa culays noqoto, takliif laftiisaa culays wata, oo takliiftu takliif lafdigaasaabaa culays ah. Waa yahay takliif culayskii takliifta ay wadatay culayska zaa'ida hadduu yimaado, arrinkaasi waa laga takhfiif wax la yidhahdaa la samaynaya, waa la fududaynaya. Oo waxaa la yidhahdaa almashaqatu azaa'idatu tajlibu taysiir, almashaqatu azaa'idatu can mashaqati takliif. Takliifka mashaqadiisii mashaqo ka zaa'ida hadduu yimaado, taysiir iyo fudaydin ayay shareecada samaynayo. Muxuu ahaa, imaa ruuxii shaygii lagu kalifayay ficligii oo dhan in laga daayo, imaa qaybta uu kari waayey in laga daayo, qaybta uu kari karo keli laga doono, labadaa mid un wey wakaa. Rabbanaa rabbigeenna walaa taxmil ha saarin calaynaa korkanaga isran culays kamaa xamaltahu sidaad u saartay cala aladiina qoladii min qablinaa annaga naga horreeyey sidaad u saartay. Suuratulbaqara waxaan ku soo marnay qolo ee towbadooda lagu xiray inay isdilaan, arrin aad u adag wey, taasoo kale hana saarin. Rabbanaa rabbigeenna walaa tuxamilnaa ha nugu xambaarin maa shay laa daaqata wax quwan iyo awood la yidhaahdo lanaa annaga uusan noo sugnaanin bihi shayga uusan noogu sugnaanin. Wacfu cafi cannaa annaga na cafi, waqfir noo dhaaf lanaa annaga noo dhaaf, warxamnaa Rabbiyow noo naxariiso, anta adigaa mowlaanaa sayidkaannagii ah, fansurnaa Rabbiyow nooga hiili cala alqowmi qoladii alkaafiriina gaaloobay. Suuratu Aala Cimraan madaniyatun. Suuraddaas sida suuraddii aan ka soo baxnay suuratu lbaqara ayay waxay tahay suwarkii rasuulka marka uu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee Madiine uu yimi kadib soo degay. Haddaba suwarkan xuruufta munqadicaadka lagu bilowdo 29 suuradood weeye. 29-kaas suuradood dhammaan waa wada maki, makay ku soo wada degeen marka laga reebo suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Labadaas suuradood ayaa Madiine ku soo degay.
Ayagoo xuruuf muqadicaad ee lagu bilowday, inta kale Makay ku soo degeen. Suuraddani, Suuratu Aali Cimraan, bilowgeeda hore ilaa 80 aayadood Rabbi wuxuu ka jawaabayaa ama ku radinayaa qolo la yidhaahdo wafdu Nasaara Najraan, qola reer Nasaara ahaa, Kiristaan ahaa, Najraan meel la yidhaahdana deganaayoo dhanka Yaman ah, ayaa rasuulka wafdi ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Qoladaasi waxay u yimaadeen, horta waa garanayeen rasuulka inuu rasuul yahay, waxayna u yimaadeen inay la murmaan, weliba kula murmaan Nebiyullaahi Ciise, oo ay wateen Ciise inuu yahay wiil Alleh ama Ciise inuu yahay ilaah. Arrin noocaas ay wateen oy ku murmayeen. Waa yahay, markii ay soo baxay waxay ahaayeen ilaa tira ahaan ilaa 60 bay ahaayeen. 60-kaasi saddex nin ayaa hoggaaminaya oo u talinaya. Saddexdaa nin ninba meel buu qaabilsanaa. Nin mashhuurada iyo ra'yigiisa ayaa laga fulayey, ninna caalimkooduu ahaayoo masaa'il la weydiinayey. Caalimkooda Abu Xaaritha la dhihi jiray. Caalimkaasi ee diinta nasaarada yaqaanay, isagu carab buu ahaa asal ahaan oo reer Yaman weeye, laakiin wuxuu ku xidhnaa niman reer Shaam ah oo nasaaro ah. Qoladaa reer Shaam ayaa ixtiraamay oo ikraamay oo xoolo badanna siiyey, kiniisooyinna u dhisay, dadkana ku xidhay oo aad u sharfay oo qiimo badan u yeelay. Haddii ay u yeeleen, nabiga inuu soo baxay ayuu maqlay, wuu garanaya nabigu inuu nabi yahay. Isagoo garanayuu damcay haddana inuu ka hortago, la murmo. Way soo baxeen. Baqal buu saarnaa, walaalkiisaa la socday. Baqashiaa turunturootay ase ayagoo socda. Baqashii hadday turunturootay, walaalkiisaa wuxuu yidhi: "Tacisal abcad, kii fogaa ha halaagsamo." Nabiguu ku jeeda calayhi salaatu wasalaam. Asagaan ku soconnaa, dhibaataanna gaadhay, marka nin fiican ma aha, ha halaagsamo. Sidaa ayuu yidhi. Walaalkii weeye waxaa sidaa dhahayo. Kii baqasha saarna oo caalimkooda ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Arrin xunaad ku hadashay, adigaa halaagsamaya." Oo maxaa dhacay buu yidhi. Ninka waa nabi buu yidhi. Oo nabi inuu ma hubtaa? Ha, waa huba. Oo maad raacdeed hadduu nabi yahay? Hee, qolyahana i ikraamuu yidhi niyahow, oo xoolo badanna isiiya, kaniisooyinna ii dhisay. Marka haddii aan hadda ninkaa waa nabi intaan idhaahdo, aan asxaabtiisa ka mid noqdon raaco, wixii o dhan waa iga qaadanayaan, khalaas, bannaanay isoo joojinayaan. Marka raacidda iima sahlana. Sideedana riyaasada waxaa la yidhaahdo iyo maalka waxyaabaha dadka fasahaadiyey awal u yihiin. Ambiyada Ilaah marka uu soo diro, cid la dagaalanto waxaa ugu horrayn jiray qolo mala' loo yaqaano. Mala'una waa maalqabeenka iyo madaxda. Qolada madaxda ah ee warkooda la dhegaysto iyo qolada maalqabeenka oo iyagu laftooda warkooda la dhegaysto, labadaa qola waxbay ilaashanayaan labaduba. Kuwanna maalkooday ilaashanayaan, kuwanna madaxtinimadooday ilaashanayaan. Sidaa darteeda xaq kasta waa ka hor yimaadaan, waa la dagaalamaan. Ninkii waa diiday inuu islaamo, laakiin walaalkiisa yaa Ilaahay arrintaasi faraj oga dhigayo. Wuxuu gartay ninkani mujrim inuu yahay, waxa uu la dagaalamayo nabi uu yahay, ninkaa ay ku socdaanna nabi uu yahay, uu islaami doona asagu. Madiina ay tageen. Madiine haddii ay tageen, casir qoraxda ay sii dhiciyaa la gaaray, wakhtigaasay iyagu tukadaan. Masaajidka nabiga ay ku tukadeen. In loo diidaa la dabcaya, faraha ka qaaduu yidhi. Qoraxda meeshay ka soo bixiyay u tukadeen. Waa yahay, kadib adigu qisadu waa dheereede, muran ayay bilaabeen. Murankii oo fara badan iyo jawaabtoodii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda awaa'isheeda oo dhan uu kaga hadlayaa ilaa 80 aayadood. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bi haadihi. Allaahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alxayu, alla nool weeye, nolol kaamil oo dhammaystiran. Alqayuumu, alle isku filan, makhluuqiisana ku filan weeye. Nazala, wuu dejiyey, calayka dushaada alkitaaba, qur'aan ayuu ku dejiyey, bilxaqi xaal uu run yahay qur'aanka iyo xaq, musadiqan xaal uu yahay qur'aanka mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Wa anzala, wuu dejiyey, atawraata, towraad iyo walinjiila, injiilla wuu dejiyey, min qablu, qur'aanka ka hore ayuu soo dejiyey, hudan xaal ay hanuun u yihiin linnaasi dadka. Wa anzala, wuu dejiyey, alfurqaana, xaqa iyo baatilka wax kala caddaynaya ayuu dejiyey. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, aayadaha alla ku gaaloobay, lahum qolada waxaa u sugan cadaabun, cadaabka oo shadiidun daran.
Wallaahu alle casiizun alle xoog badan weeye, duntiqaamin aargoosi u saaxiiba. Ee suuradda Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladaasi maadaama Rabbi uu jawaabayo wuxuu ku bilaabay towxiid, oo Ilaah uu leeyahay cibaado haddii aad maqasho dhammaanteed noocay doontaa ha noqoto, noocay doontaa ha noqoto, magaca cibaado wax alla wixii soo galaa Allah keligii ayaa iska leh. Cid kale in wax laga siiyaana dulmi iyo gardarro weeye, wax bannaanna ma aha. Arrimahaasina adyaantii Rabbi uu soo dejiyey Qur'aanka uu dambeeyey waa arrin ay isku waafaqsan yihiin towxiidkaasi iyo cibaadaadkaa Ilaah keligii inuu leeyahay. Waa yahay cibaadana waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo Ilaah uu jecel yahay ajirna uu ku bixiyo, waxaasoo ah wax lagu hadlay, wax la sameeyo ficil ah, wax qalbiga la geliyo, waxaasoo dhan ayaa cibaada la yidhaahdaa. Cibaadadaasi dhammaanteeda Allah keliga ayaa iska leh, Allaha cibaadaadkaa iska leh. Tilmaan ahaan waa Allaha Qur'aanka soo dejiyey, kutubtii ka horraysay ee Towraad iyo Injiilba ay ka mid yihiin Allihii soo dejiyo ambiyadiisa qaar ka mid ay ku soo dejiyey. Isla markaana kutubtaasi waxaa lagu yaqaanaa Qur'aanku si gaar ahaaneed sifooyinkiisa waxaa ka mid ah musadiqan limaa bayna yadayhi, kutubtii hore oo dhan ayuu rumaynayaa. Wax alla wixii kitaabee Ilaah uu soo dejiyey ee Qur'aanka ka horreeyey iyo ciddii lagu soo dejiyey ambiyada ahayd dhammaan wuu rumaynayaa. Oo kutubtaasi kutub allay ahaayeen, kalaam allay ahaayeen, ambiyada lagu soo dejiyeyna xaq bay ahaayeen, wuu rumaynayaa. Waa yahay isla markaana wuu waafaqsan yahay oo usuuluddiin wuu ka waafaqsan yahay. Dhammaan Qur'aanka iyo Towraad iyo Injiil iyo kutubtuu alla soo dejiyey dhammaan waxaa ka wada dhexeeyey hudan linnaas, bini aadamka hidaaye iyo toosin bay u ahaayeen, oo xaqa inay tusiyaan, baatilka ka leexiyaan, arrinkaasi ayaa loo soo dejiyey kuna fillaayeen. Haddaba ciddii sidaa u rumaysay way badbaadday, ciddii caasigarowday Ilaah waa ka aargoosanayaa, awood iyo xoog uu kaga aargoostana waa leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allaahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alxayu alla nool weeyaan oo nolol meel ay ka bilaabatay meel ay ku dhammaani midna ayan jirin, cid siisana ayan jirin oo dhammaystiran. Alqayuumu alla u qumitaan badan weeye, asagaa isku filan, makhluuqiisana waa ku filan yahay, maamul ahaan ayuu qayuum u yahay. Nazala wuu dejiyey calayka dushaada alkitaaba qur'aan ayuu ku soo dejiyey, bilxaqi xaal uu run yahay qur'aanka, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Wa anzala wuu dejiyey atowraata towraad oo Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey iyo walinjiila injiil oo Ciise lagu soo dejiyey, min qablu hadda ka hor, yacnii qur'aanka ka hor, hudan xaal ay hanuun yihiin kutubtaas dhammaan linnaasi dadka ay hanuuninayaan. Wa anzala alla wuu dejiyey alfurqaana, xaqa iyo baatilka wax kala caddaynayo kutubta ayaa ka mid ah. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi aayadaha alla ku gaaloobay, lahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka oo shadiidun daran. Wallaahu alle casiizun alle xoog badan weeye, duntiqaamin aargoosi u saaxiiba. In Allaha alle laa yakhfaa ma qarsoona calayhi alle kama qarsoona shay-un wax, fil ardi dhulka dhexdii kagama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana kagama qarsoona. Huwa alle aladii allihii weeye yusawirukum idiin suuraynayey, fil arxaami raximka hooyada dhexdii idinku suuraynayey, kayfa sidii yashaa uu doono ayuu idiin suuraynayey. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooye. Alcasiizu alle xoog badan weeye, alxakiimu ee maamul wanaagsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala isagaa istilmaamayaa, wuxuuna isku tilmaamayaa wax ka qarsoomaya inuusan jirin. Yacni makhluuqiisa oo dhan yaqiin ahaan iyo cilmi ahaan ayuu u og yahay, hadday cir jiraan iyo hadday dhul jiraan iyo hadday weyn yihiin iyo hadday yar yihiin, noocay doonaan ha noqdaan. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Waa yahay, waayo asagaaba abuurayba. Idinka bini aadamka ayaa ka mid ah waxyaabuhu idin abuuray, waxyaabuhu abuuray islamarkaana aan qarsoomi karin. Wuxuuna idinku abuuray raximka hooyadiinna dhexdii. Markuu idin abuurayey qaabku doonuu idin abuuray, kayfiyadu doonuu idinka dhigay. Kii uu doono wiil buu ka dhigay, kuu doono gabar buu ka dhigay, kii uu doono wuu dhammaystiray, kuu doono wuu nusqaan buu ka dhigay, kuu doono wuu foolxumeeyey, kuu doono waa quruxsaneeyey, kuu doono noocuu doono uu abuuray. Waa yahay Allahaa sidaa idiin abuuray, alaa yaclamu man khalaq, Allaha idiin abuuray inuu idin ogaan waayo ma dhacayso. Makhluuqiisa taana taana iyo xabad xabad ayuu Rabbi ola socdaa subxaanahu wa tacaala.
In Allaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi alle shay-un waxba kama qarsoona. Fil ardi dhulka dhexdii kagama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana kagama qarsoona. Huwa alle alladii allihii weeye yusawirukum idiin suuraynayey fil arxaami raximka dhexdiisuu idinku suuraynayey kayfa qaabkii yashaau uu doono. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye, allihii alcasiizu xoogga badnaayee alxakiimu maamulka wanaagsanaa. Huwa alle alladii allihii weeye anzala dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaab ayuu ku dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun aayado, aayadaha oo muxkamaatun la sugay. Hunna aayadahaasi ummulkitaabi kitaabka asalkiisii weeye. Wa ukharu aayado kale ayaa ka mid ah, aayadahaasoo mutashaabihaatun isu eg. Fa ama aladiina qolada fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay zayqun leexad, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa wixii tashaabaha isu ekaado minhu kitaabka ka mid ah, ibtiqaa'a alfitnati fitna dooniddeeda darteeda ayay u raacraacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi awiliddiisa oo ay doonayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu awiliddii ila allaahu alla oo keli ayaa og. Waalraasikhuuna kuwa ku fogaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waa rumaynay bihi qur'aankii waa rumaynay, kullun dhammaan min cindi rabbinaa Rabbiga annaga agtii xag ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru mana waana qaato ilaa ulul albaabi caqliga kuwa uu saaxiibka ah mooye. Rabbanaa rabbigeennow laa tusiq ha leexinin quluubanaa qalbiga quluubteenna ha leexinin bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisay kadib. Wahab lanaa Rabbiyow noo hibee min ladunka agtaada raxmatan naxariis noo hibee, innaka adiga anta adiga ayaa alwahhaabu kan hibeenta badanaa. Rabbanaa rabbigeennow innaka adiga jaamicunnaasi dadka mid isu keenaya ayaa tahay, liyowmin lijazaa'i yowmin maalin abaalintiisaad isugu keeni, yoomka oo laa rayba wax shaki ah fiihi yoomka dhexdii uusan ku sugnayn. Ina Allaha alle laa yukhlifu ma garab maro almiicaada ballankuu qaaday ma garab maro. Ee kitaabuu Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, kitaabka qur'aanka ah, ilaah wuxuu noo caddaynayaa kitaabku laba qayb inuu yahay, qayb muxkama iyo qayb mutashaabiha. Waa yahay mutashaabiha halkan horta muxkama halkan waxaa looga jeedaa aayada macnahooda waadix uu yahay uu cad yahay, waxa ay ka hadlayaan luqa carabiyaba ruuxa yaqaana markiiba wuu garanaya. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam radia allaahu canhum ee markii la soo dejinaya qur'aanka joogay markiiba waa fahmayeen, fasir uma baahnayn. Waa yahay aayadahaasi muxkam baa la yidhaahdaa. Aayadaha muxkamkaa waa aslulkitaab, yacnii aayadaha mutashaabiha ah meesha loo celinayo wey. Aayadaha mutashaabihana aayadaha muxkamka ayaa caddayni, sida ay ku caddaynayaan inay fasiraan oo aayadihii mutashaabiha ay fasiraan iyo aayadaha mutashaabiha macnahooda sidaa in loo daayo inay sheegaan, labadaa mid wey. Kuwaas waa muxkamkii. Qaybta labaad waa mutashaabih. Mutashaabiha horta mutashaabih waxaa la yidhaahdaa wixii macnihiisa uusan caddayn ayaa hadda loo jeeda. Mutashaabih wixii isu egaa la yidhaahdaa, wixii ishabaho. Aayado macnahooda uusan caddeen ayaa haddeer mutashaabih loo jeedaa. Aayadaha macnahooda inuusan caddeen laba mid ayaa keenta oo tashaabuhaba labadaa u qaybsamaa: mutashaabihu nisbi ah iyo tashaabuh mutlaq ah, labadaas u qaybsamaa. Tashaabuhu nisbi oo dadka qaar ayay mutashaabih ku yihiin, laakiin culamada waa yaqaanaan. Cidda aan cilmiga meel fiican ka gaarin ayay mutashaabih ku yihiin, iyo qaar mutashaabih mutlaq ahoo cid garaniba ayan jirin, cilmigooda Ilaah keli ayaa yaqaanaan subxaanahu wa tacaala. Walaa nabigaan aqoonin, walaa malaa'ig baan aqoonin, walaa cid kale aan aqoonin, cilmigeeda Ilaah baa la khaasa. Labadaas u qaybsamaa. Waa yahay wamaa bihi ista'hara cilmu alkhaaliq fadaa tashaabuhin calayhi atliq baa la yidhaahdaa. Qaybta hore ee mutashaabiha nisbiga ah waxaa ka mid ah aayadaha ijmaalka uu ku jiro, yacnii aayado macnahooda macaani badan ee aqbalayo, isla markaana tafsiirin iyo caddeen u baahan. Aayadahaa sidii rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo qur'aanka haddii rasuulka lagu soo dejiyey, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, wax kastuu caddaynayaa qur'aanka, laakiin rasuulkana wuu fasiray. Waaya litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ayadahaas ayaa ka mid ahoo mujmalaadka loo yaqaano. Waa yahay Waxaa ka mid ah aayado daahirkooda aan loola jeedin, oo aayaduhu daahir iyo ixtimaal bay labaduba leeyihiin. Aayadaha daahirkooda haddii loo jeedo muxkamkay ka mid yihiin, daahirka haddaan loola jeedin mutashaabih ay noqonayaan, laakiin tafsiir bay u baahanayaan. Rasuulkaa fasira calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, aayadaha waxaa ka mid ah ee arkaanulislaamka tawxiidka marka laga reebo arkaanta kale, soonka ayaa waxoogaa qur'aanka uu fasiray, inta kale si duuduuban uu u sheegay. Wa aqiimu salaata wa aatuu zakaa. Salaadda la tukanayo tiro ahaan inta ay tahay, ragcad ahaan inta ay tahay, wakhti ahaan inta ay tahay, qur'aanka ma sheegin, laakiin rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ah soomka, zakada. Zakada sidoo kale xoolaha ay ka waajibi, marka nisaabka ay ka waajibi, qadarka waajibayo, intaba qur'aanka ma sheegin, rasuulkaa fasira calayhi salaatu wasalaam. Xajka ayaa ka mid ah. Yacnii axkaam badan oo noocaasuu rasuulka fasiray. Aayadahaasi tashaabuh nisbi baa la yidhaahdaa. Tashaabuha mutlaqa waxaa ka mid ah kayfiyatu sifaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah sifooyinkiisa qaabka uu ugu sifoobaa cid taqaana ma jirto, ilaah keli ayaa la khaasa. Miaal, ilaah marka uu leeyahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa macnaheeda waa la yaqaanaayo, calaa wartafaca weeye, waa sarreeya. Laakiin sarrayntaasi qaabka ay tahay, qaabku u sarreeyo, dee ilah keliya yaqaana subxaanahu wa tacaala. Sifooyinkiisa oo dhanna waa noocaas. Waxaa ka mid ah akhbaarta qur'aanka uu noo sheegay haybiga ah, isla markaana aan la gaarin ama la soo dhaafay, sida qiyaamada oo kale. Qabri marka la galo qofka waa soo noolaanaya, rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hee, qabri sidee loogu dhex noolaanaya? Weliba wuu soo fadhiisanayaayo waa lala xisaabtami. Meesha la geliye meel la dhex fadhiisan karaba ma aha markaad adigu caqli ahaan ku fiiriso, laakiin waa waxyaabaha mutashaabiha ah weeye. Qaabka arrintaasi ay u dhici ilaah keli ayaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qiyaamada iyo tafsiir qiyaama inay dhici waa ognahay. Qiyaamadaasi waxyaabaha dhexdhacaya qayb ka mida waan ognahay oo mukallaf ooban ku nahay, oo inay xisaab dhiciyo, in muxuu ahaa miisaan dhacayo, in fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciira, waxaasoo dhan waa ognahay. Laakiin qiyaamada iyo dhulkeeda siduu yahay iyo dadku taagtaagnidooda iyo arrimo noocaasoo si tafsiil ay u baahan cid taqaana ma leh. Jannada lafteedaa ka mid ah, naarta lafteedaa ka mid ah. Waxyaabahaasi tashaabuh mutlaqa la yidhaahdaa, ilaah keli ayaa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxyaabaha mutashaabiha ah ciddii muxuu ahaa mu'miniin rasmi ah si guud ayay u rumaynayaan. Qiyaamo waa rumaysannahay, intay nusuusta nooga sheegtay qur'aan iyo sunno wixii ay noo sheegeena waa rumaysannahay dhammaan. Tafsiil ahaan inaan raadinno cilmigaasi adduunyadaba lama keenin. Sideedaba cilmigu laba qayb buu u qaybsamaa: cilmun mawjuudun mukallafun bihi, cilmi adduunyada la keenay layskuna kallifay; cilmun mamnuucun hayru mawjuudin, cilmi aan adduunyadaba la keenin inaad raadisana mamnuuc weeyo, waayo haddaad raadiso ma keeni karaysid, inaad baadiyoobi bilaa shakin weeye. Cilmigaas haddaba adduunyada aan la keenin in la raadiyaana mamnuuca ay tahay, yay qolada qalbigooda leexadka uu ku jiro oo xaqa inay ku socdaan aan doonaynin ee baatil inay ka shaqeeyaan doonayo, kaas ay raacraacayaan, fitnayna doonayaan iyo inay ayagu fitnoobaan ummaddana fitneeyaan ayay doonayaan. Amaa waalraasiquuna fi lcilmi, qolada cilmiga ku sugnaaday ee meel fiican ka gaadhay, mutashaabiha nisbiga way yaqaanaan, mutashaabiha mutlaqana ilaah bay u daynayaan cilmigiisa wakaa. Huwa alle aladii allihii weeye anzala dejiyey calayka dushaada alkitaaba qur'aan ayuu ku dejiyey. Minhu qur'aankii waxaa ka mid ah aayaatun aayada, aayadaha oo muxkamaatun waadixaatulmacnawi, macnaheeda uu cad yahay la sugay. Hunna aayadahaasi ummulkitaabi, kitaabka asalkiisi weeye. Wa ukharu aayado kale ayaa ka mid ah, aayadahaasoo mutashaabihaatun isu eg. Fa ama aladiina qolada fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay zayqun leexad, xaqa laga leexdo, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa wixii tashaabaha isu ekaaday oo minhu qur'aanka ka mid ah, ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinteeda darteeda ayay u raacraacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, fasirkiisa oo ay raadinayaan. Fasirkiisana ilaah adduunyadaba ma keenin ama ayagu ma yaqaanaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkiisana maba yaqaano, ila allaahu, alla cidaan ahayn ma taqaano. Oo ila allaahu marka waqafka lagu joojiyo Wuxuu noqonayaa mutashaabihii mutlaqa ahaa. Cid taqaanoon Alle ahayn lama arko, walaa nabi mursal ayaan aqoonin, walaa malag muqarab aan aqoonin. Waxaa kaloo bannaan ila allaahu waalraasikhuuna in la israaciyo, la isku cadfo. Marka la isku cadfo tashaabihii nisbiguu noqonaya, oo ila allaahu allaa yaqaanaa, waalraasikhuuna fi lcilmina way yaqaanaan, oo tashaabuhii nisbiga weeye. Markaa rusuukha waxaa la yidhaahdaa shayga in lagu sugnaado meel fog laga gaaro ayaa rusuukh la yidhaahdaa. Laqad rasakhad fi lqalbi minii mawaddatun lileyla abat aayaatuhaa an tagayara baytu shaacira. Laqad rasakhad waxaa sugnaadu u jeeday waayahay. Waraasikuuna kuwa ku sugnaaday fi lcilmi yaquuluuna waxay dhahayaan aamanaa waa rumaynay bihi qur'aankii waa rumaynay kullun mid kasta mutashaabiha iyo muxkama mid walba min cindi rabbinaa rabbigana agtiisu ka yimid. Wamaa yadakaru mana waana qaato ilaa ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka mooye. Rabbanaa rabbigeennow laa tusiq ha leexinin quluubanaa qalbigaannaga ha leexinin bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisay kadib, sida qolyaha ay u leexdeen oo kale. Wahab lanaa rabbi ow nasiyo noo hibe min ladunka agtaada raxmatan naxariis oo toosnaanta ay ugu horrayso. Innaka adiga anta adiga alwahaabu kan hibeynta badanaa. Rabbanaa rabbigeennow innaka adiga jaamicunnaasi dadka mid isu keeni doono ayaa tahay liyowmin lijazaa'i yowmin maalin is-abaalinteeda darteeda isugu keeni, ama liyowmin fii yowmin maalin dhexdiisaad isu keeni, yoomka oo laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdii uusan ku sugnayn. Ina allaha alle laa yukhlifu ma garab maro almiicaada ballankuu qaaday rabbi ma garab maro. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.